Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharaftii qiimaha leh, waa barnaamijkayga arrimaha bulshada waddanka Sweden ee Kalsan TV. Programka maanta wuxuu ku saabsan yahay baryahan waxaa ka socday magaalada Carta ee waddanka Jabuuti shir 25 guurida loogu dabaaldegayo. Wax yar haddaan dib u jaleecno, dowladda Carta lagu soo dhisay oo madaxweynaha u ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan waxay ahayd dowladdii ugu horreysay sidii u dhacday iyadoo heshiis lagu yahay dowladdii hore ee ka suura gasha waddankeen. Waxaana suurageliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaalida ay ugu naaneysaan Hiil Walaal. Marka arrintaas Hiil Walaal waxay dhalisay in ay shirkan suuro geliso 25 guurada ee ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Haddaba programka qaybo badan oo isugu jiraa. Qaybta koowaad waxaan wareysi ka qaadaynaa gudoomiyaha jaaliyadda waddankan Sweden oo Jabuuti, isla markaana wax badan aan ka wada shaqeynay dhinaca saxaafadda iyo media, si aan ugu hambalyeyno iyo inuu noo soo koobo qaabkii uu shirka u dhacay iyo martidii kasoo qayb gashay, iyo annagoo og in Soomaaliya ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka wada qayb galeen, wixii ra-iisul wasaarayaasha waddanka soo maro oo dhan ay meesha wada joogeen, iyo wafuud aada u heer sareeya, diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo dadkii wax u qabtay Soomaali oo dibadda iyo gudaha ah iyo dhammaan qaaradaha kala duwan, iyadoo aan nin walba meeshiisa goobtiisa lagu casumay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar walba si isugu xiro midnimada iyo soomaalinimada aadna ay ugu weyn tahay. Marka mudane Rashiid, guddoomiye, soo dhawow, warbixinta guudna sii, annagoo kugu hambalyeynayno adiga naftaada inaad shirka qayb weyn ka qaadatay oo intaas maalmihii uu socday aad khadka telefoonka kula jirtay madax iyo mas-uuliyiinba. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay Suxufi Salwo. Aad baa ugu mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysid amba fursad qaaliya ii siisid inaan kasoo qayb galo barnaamijka. Marka ugu horeysa aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa kulley maaragtay salaan gaar ah anoo u diraya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele xafidahullah, iyo marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan xukuumadda reer Jabuuti, wasiirada, xildhibaanada, shacabka reer Jabuuti. Waxaan kaloo salaam gaar ah ugu diray xaggan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, iyo marwada koowaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, shacab iyo intii kasoo qayb gasho oo dhanba. Salaan kadib, kulley maaragtay saad wada ogsoontihiin, bulshadoo dhan waxay ku wada bulshadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku wada sugan yihiin dowladda Jabuuti ee dalka Jabuuti, khaasatanna magaalada Carta. Carta saa wada ogsoontihiin, kulley magacaasi amba magaaladaasi yar waxay aad iyo aad caan ugu tahay oo la wada ogsoon yahay dowladdii federaalka Soomaaliya meeshii lagu soo dhisay inay tahay, waana magaalo caan ka ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay deganto iyo khaasatan adduunka oo laga wada aqoonsan yahay in dowladdii federaalka Soomaaliya ee xaggaas dib loogu soo nooleeyay. Kulley xusitaanku waxa weeyaan waa 2000 ayaa maaragtay uu madaxweynaha dowladda Jabuuti uu hindiso u qaatay siduu u hirgelin lahaa in la dhaho dal ma jiro Soomaaliya la yidhaahdiyo oo dal ma jiro oo laga sii jeejeesto, mid waliba uu ka niyad jabo, ayuu isagu shakhsiyan uu maaragtay uu dhexda u xidhay, uu shakhsiyan uu maaragtay u huray dhidid, waqti, dhiigiisa, Maalkiisa, fikirkiisa intaba uu geliyey si ummadda Soomaaliyeed uu iskugu yeedhi lahaa, shir nabadeed u dhigi lahaa, wada heshiisiin lahaa, dowlad federaal loogu dhisi lahaa, dalkii Soomaaliya lo odhan jiray inuu soo celin lahaa. Dad badan waxay ka dhaadhacsanaan dalku soo noqon maayo, oo waa kii lala yaabnaa madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil markuu maxay ahayd khudbaddii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu ka dhex hadlay, uu yidhi: "Waxaan iskugu yeedhayaa dadkaas, waxaan iskugu yeedhayaa maaragtay madaxdooda, waxaan iskugu yeedhayaa maaragtay cuqaashooda, odayaashooda, gebi rag iyo dumarba waan u yeedhayaa, waana heshiisiin tii uu ballantii uu qaaday." Dad badan de waxay ku tilmaamayeen, wuxuu waxay lahaayeen uu waanayay malaha, mise uu riyoonayaaba islaayeen. Laakiin Ilaahay xamdigii, dadaal dheer, juhdi dheer, waqti dheer oo la geliyey, fikir dheer oo la geliyey, waa kii laysku wada yeedhay ummadda Soomaaliyeed madaxdeedii oo dhan, shacbigeygii, waa kii la iskugu yeedhay maxay ahayd qabaa'ilkoodii oo dhan magaalada Carta ee dalka Jabuuti waa kii la iskugu yeedhay. Taasoo ka qayb galeen xukuumadu lama odhan karayo maaragtay xukuumadda Jabuuti itaalkeygii intii maaragtay itaalkeygii qaban karaysa way qabatay, wixii dadaalkeygana ay qaban karaysana way qabteen. Laakiin shacabkii ummadda reer Jabuuti oo maaragtay Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay aad bay u garab istaageen. Kii xoolo keeni jiray xoolo lahaana maaragtay xoolihiisii buu bar ka bixiyey, kii dukaan yar lahaa iyo maaragtay wax yar meelaha ka bixin karayna wuu bixiyey. Qof alliyo qofkii maaragtay si uu wax uga geysan karayaba qaybtiisii buu ka bixi. Marka maasha Allah, walaalihii maaragtay halkaa yimiday, dee meeshaasi teendho bay ahaan jirtay, meel cidla ayaa loo goglay, teendho loogu xidhay. Halkaana maaragtay waa tii la wada ogaa 2000 in maaragtay uu kasoo baxay heshiis nabadeed oo loogu wada dhan yahay, reeraha ummadda Soomaaliyeed ay ka wada tirsan yihiin oo dhan ay isku wada raaceen. Oo halkaasuu madaxweyne kasoo noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka Cabdiqaasim Salaad waa kii maxay ahayd xukuumaddiisii halkaa lagaga dhawaaqay. Dee markiina lama odhan de xukuumad baan nii sameyne waa kaase socda orda deedoo shaqo tagana lama odhan, laakiin waxaa ballan lagu qaaday xukuumaddaas ilaa intay caga dhiganayso, ilaa intay soconayso inaa garabka la joogi jiro, in maaragtay la garab joogsanayo, in maaragtay wixii fikir lagu darsan karayo lagu darsado, wixii maaragtay hadday khaldan yihiinna wixii la saxo, wixii saxsanna maaragtay garab lagu siiyo. Sidaa awgeed dee maalinkii xukuumadda xagga lagu soo dhisay ilaa maanta xukuumadda Jabuuti uu garwadeyn ka yahay Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele weli hawshii xaggii bay kaga jirtaa, mana iloobin, kamana daalin, hal habeenna kamana seexan. Wax alle wixii looga baahnaayo o dhan waa uu la garab taagay. Markaas maaragtay waxaan leenahay maxay ummadda Soomaaliyeed waa maxaa la xusayaa, waa 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay dowladdii federaalka Soomaaliya 2000. Marka waxa weeyaan in la xuso oo la iskugu yimaado. Shalay taandho bay ahayd, saan hore kugu sheegay, meel cidla ayaa loo goglo, taandho lagu xidhay. Kadibna waxaa la yidhi ma meeshii baan kusoo noqonaa mayane maanta maadaama dhulkuna maaragtay casriyoobay, waxaa la iskugu yeedhay oo maaragtay la dhisay memorial wax la dhaho, meel sida museumka oo dhan lasoo booqan karayo oo maaragtay lagu xusi karo dadkeena, caruurteena, caruurta maaragtay dambe ee soo socota, jiilka dambe ee soo socda in loo sheego laga yidhaahdo dowladdii federaalka Soomaaliya halkii lagu soo dhisay waa tan, waa magaalada Carta la yidhaahda, waana meeshii lagu soo dhisana waa tan. Dadkana say u yimaadaan ee u arkaan ee u booqdaan. Saad ujeedid aad iyo aad baa loo iskugu dayay maaragtay in maxay ahayd meeshaasi la dhiso. Quruxdeediina waad aragtay. Dee kulley TV-yadana waa ka daawateen oo waad aragteen meesha say u qurux badneed, soo dhaweynta diiran, marti sharafka se loo soo dhaweeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad iyo aad bay ula dhacsan tahay. Dee waxaan leenahay Soomaalinimadu maaragtay ha waarto, midnimadu ha waarto, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.